Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdalle Yuusuf. Cashirkeena maanta waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaano frameset. Frameset ujeedadiis waxaa weeye in aan hal page ku furno dhowr website. Example oo kale, haddaan tusaale usoo qaato, pagekeenii waa kan oo kale, inaan ku dhex furno example halkan page oo kale, halkaana ku dhex furno page kale, halkaana ku dhex furno page kale. Halkii website oo halkii wuxuu lahaa example hal URL leh. Ama frameset. Halkaan aan ku dhex furi karno oo kale, example oo kale Google, halkaan ku dhex furi karno oo kale Facebook, halkaan ku dhex furi karno oo kale Somali IT. Okay, ujeedada ama sida guud waa saas, halkeenii website inaan ku dhex furno dhowr page. Haddaba marka aan joogno halkaan see u sameyneynaa frameset? Marka aad sameynaysid, ruleka ugu horeeya ama waxa ugu horeeya aad qabanayso waxaa waa inaad saarto, remove gareyso, banaanka u tuurto body tagska. Waxaan sheegnay websiteka inuu ka kooban yahay head iyo body. Headka in lagu qoro wixii detail websiteka iyo magacyada iyo style sheetyada haddii la gelinayo oo arki doono insha Allah isagoo horumarsan. Wixii bodygana wixii kale websiteka lagu qoro. Marka maadaama aan frameset sameynayno, bodygan waa tirtiraynaa. Hala fahmo, bodyga haddii aad frameset isticmaalayso waa inaad tirtirto. Hadhow qof intuu ku wareero maanta dhan waa ii shaqeyn waayo dhahaya baa la arki doonaa. Marka waxaa iska saartaa marka ugu horeysa, tirtir bodyga. Okay, waa garta. Marka kadib waxaa u imaanaynaa inaan sameyno frame set, kadibna xirno tagga frame setka. Labada tag dhexdooda waxaan soo dhexgelinayaa pageska lagu furayo frame setkaas oo kale. Pageska aan ku furayno frame setkaas baa halkaa noo soo gelaya. Columnyadiina kor baa ku qoran. Okay, example halkan waxaan qoraynaa oo kale, waxaan dhahaynaa frame, kadib waxaan dhahaynaa src oo loo soo gaabiyo source. Kadib waxaan dhahayaa aniga dhowr laba page, saddex page meelahaas aan samaystay. Midka waxaan yidhi page 1.html waa xiray. Ka labaadna waxaa idhi frame src page 2.html. Laba page baan sameeyey. Okay, laba page baan sameeyey. Labada page waxaan rabaa mid walba intuu ka qabsan lahaa browser. Haldeer tusaale yar aan sameynaynay, waxaan sheegnay saddex page inuu qaatay, mid walba in buu ka qabsanaya pageka, khasab maan isla ekaadaan. Waa inaan sheegno mid walba sizekiisa intuu qaadan lahaa. Okay, halkaana imaanaya, waxaan dhahayaa cols, inta column oo columnyo kuwaan columnyo dhahaynaa. Markaan inta column uu page ka koobnaanayo halkaan uga sheegaysaa. Waxaan dhahaynaa kow, ka ugu horeeya, pageka ugu horeeya 1.ph dhan 1.html, page 1.html. Waxaan dhahayaa oo kale example oo kale ha ka qaato browserka 40%. Percentage buu ku qiyaasana, micnihi 40% qaato. Shaashaddu marka intaa tahay oo kale, boqolkiiba intaa markay tahay 40% ka qaato. Okay, waxaan imaanayaa halkan, hakad baan udhexaysiinaya. Kan labaadna intiisa qiimihiisa markaan sheegayo, kan labaad isaga waxaan dhihi karaa marka 40% marka la dhaho, intee boqol kasoo hara? Waxaa kasoo haraya 60%. Okay, marka waxaan dhahnay frame set baa sameynay, laba page baan kusoo darnay. Labadii page mid walba si u kala horeeyaan bay u kala qaadanayaan qiimaha. 40% waxaa qaadanaya kan ugu horeeya, frame setka ugu horeeya src. Kan kale waxaa qaadanaya haddii mid saxaad ku jiro, kan saxaad wuxuu qaadanaya value ugu dambeeya. Okay, waxaan dhahnaa refresh. Waxaa ujeednaa halkan waxaa noo soo galay page 1 iyo page 2. Page 1 iyo page 2 waxa waa pages ani aan diyaarsaday oo halkan igu jira. Kuwan indexka aan isticmaala mainka kan weeye oo frame set ku xiran yahay. 1 iyo 2 iyo 3 na oo pageska halkan noogu jira. Okay, marka pageska halkan noogu jiray baa halkan noo soo galay. Okay, labadii page kan inuu yaryahay ujeednaa. Haddaan kasii yaran rabno in ogaano, kan waxaan ka dhignaa 20 oo kale kasoo qaad. 20 maxaa kasoo haray? 80 baa kasoo haray. Kan kale waxaan ka dhignay 80. Okay, refresh baan idhi. Page 1 kii wuu yaraaday oo 20 kaliya noqday. Badanaa waxaa loo isticmaalaa qaabka frame setka oo kale, control paneliska, websiteyada settings kale oo kale, dashboard WordPress kale qaabkan isticmaalaa. WordPress settingska halkan ku taxan yihiin, inta kale halkan ay joogaan. Halkan markaan joogno 80 baa iri. Page saddexaad rabaa inaan ku soo waxaan sameynayaa sidoo kale dhahayaa Waxaan dhahayaa frame src page kalaan sheegay, page 3.html baan dhahayaa. Kadibna waxaan dhahayaa pageka xiraya. Okay, pageka cusubna waa inaan u sheego qiimihiisa. Okay, kana waxaan ka dhigayaa 40. Okay, 40 markaa kan dhaho, hakad baan dhahayaa. Maxaa kasoo hara 40-ka? 20 waxaa ku darta 40 waa 60. Maxaa kusoo haraya? 60% 40 baa kusoo haraya. Waxaa samayn kartaa 40-ka waa qori kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa ka fudud oo kale, waxaa qoraysaa star, xidig. Xidig maxaa weeye? Wixii intaa kasoo hara. Xidig waxaa weeye markii 20 pageka 100% marka 20 laga gooyo, kadibna 40 laga sii gooyo, wixii kasoo hara intaa masaaxada intaa kasoo harta kadib ani isii saaxiibo. Okay, waxaan dhahnaa refresh. Inta kasoo harta waxay noqotay 40. Labadan waa isla ekaadeen, kana wuu ka yaraaday. Waxaan filayaa in la fahmay. Waxaan ujeednaa halkan in aan resize ku sameyn karno. Waxaa ujeedaa resizekaas waa ka jari karnaa. Pageka rabno resize waa ka jari. Hadda haddaan refresh sidoo hore ku noqonayaan. Hadda example oo kale, page waxaan u diiday in la resize gareeyo. Waxaan dhihi karaa halkan imaanaya, waxaan dhahayaa no resize waxay la mid tahay no resize. Okay, waxaan gelinayaa attribute-kan no resize wuxuu la mid yahay no resize. Okay, attribute-kan markaan geliyo halkan resize kuma sameyn karo. Isku daya inaan resize sameeyo, ma sameyn karo. Okay, haddaan rabo kan kale inaan ku daro, sidoo kale asagana dhihi karaa no resize wuxuu la mid yahay no resize. Okay, refresh. Kana lama jiidi karo, maadaama kana jiidi karin, kana lama jiidi karo. Okay, waa fahmay. Qaabkaas waa qaabka horizontalka ah. Haddii aan rabno inaan vertical ka dhigno, waxaan dhihi karna halkan ama qaabkan ka dhigno aan fahansiiyo. Waxaan rabaa inaan ka dhigo website-ka inuu noqdo control n. Aan rabo website-ka maadaama saa markuu yahay inay pageska isugu furan. Haddaan rabo row ahaan, saan haddaan rabo isugu furo, waxaan dhahayaa meeshaas ah columns waxaan ka dhigayaa rows. Rows markaan dhaho, halkaan imaado, refresh dhaho, qaabkaan isugu furan. Weli ma resize gareyn karo sababtoo ah no resize buu ku jira. Haddaan no resize ka saaro, refresh, resize gareyn karaa. Okay, waxaan filayaa in la fahmay waxaa ka hadla.